Ardaydii aan ku sagootinayno iskuulka Public Secondary School iyo iskuulka Maxamed Cawaale Liibaan. Maanta waxaan u fadhinaa, degmadu ay sagootinaysaa labadii iskuul ee isugu soo haray barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee soo socday muddadii bisha ahayd, oo barnaamij ramadaani ah oo la qabto sanad walba bisha Ramadaan, ayna ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka waxaa iska kaashada oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada ee Puntland, oo runtii cilmiga lagu tartamayo iyo manhajkaba mas'uulka ah. Sidoo kale waxaa iyadana gacan ka geysata dalada waxbarashada ee Puntland. Waxaa qayb ka ah barnaamijka baahintiisa iyo gaarsiinta bulshadaba warbaahinta Soomaaliyeed ee Daljir, oo muddo 17 sana barnaamijka soo socday iyadoo baahinaysay, gacanta ku haysay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah shirkadda isgaarsiinta ee Golis, oo barnaamijka 17-ka sano intuu soconayay qayb ka ahayd ee maalgelinaysay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa bangiga Salaam Bank. Labadaas waxay ahaayeen maalgeliyaashii barnaamijka. Runtii afartaa qaybood baa iska kaashanayay, waxaana u tartamayey sanadkan 32 iskuul oo ku yaala Puntland. Waxaa hadda isugu soo haray oo finaalka taagan labadan iskuul oo maanta ardaydeedu ay degmadu sabotinayso, una safri doona biidnillahi alkariim ee Garowe habeenka Khamiista ah 22-ka bishan ah, oo loo ballansan yahay in finaalkii ka dhacdo degmada caasimadda Puntland ee Garowe. Labada ardayna oo koobkii dhex yaallo. Waxaan rajaynaynaa ardayda in Ilaahay safarka u fududeeyo. Aad maaragtay labadiina kiina guulaystaba, maadaama isku degmo tihiin oo aad hal degma aad ka wada socotaan, waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynaynaa. Sidoo kale barnaamijkaas waxaa kaalinta saddexaad galay iskuulka Xasbahalle Secondary School ee ku yaalla degmada Ayl. Waxaa sidoo kale kaalinta anshaxa ku guulaystay iskuulka la yidhaahdo Almumtada Buurtinle oo ku yaalla degmada Buurtinle. Afartaa kaalimood baa lagu abaalmariyaa. Marka waxaa hadda Khamiista loo ballansan yahay in barnaamijka lasoo gabagabeeyo. Xafladan waxay ahayd sabootin ay degmadu u qabatay inay ardayda ay maantay, maadaama ay halkaas soo istaageen oo 32 iskuul ay kasoo dhex baxeen, inay sabootiso. Waa rajaynayaa marka aad soo laabataana in si wanaagsan laydin soo dhaweyn doono oo maaragtay degmadu kaalinteeda ay qaadan doonto biidnillahi alkariim. Aniga waxay iga ahayd inahaas inaan tilmaamo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa degmada oo runtii roolkeeda iyo kaalinteeda muujisay, maantana idin sabootinaysa. Waxaan leeyahay marka safar salaama, ilaa safarka idin fududeeyo, si nabada aad ku tagtaan, si nabadana aad kusoo laabataan. Kulligiina, kiina kaalinta koowaad gala iyo kan kaalinta labaadba galaba, labadiina waa wada guulaysateen. Khayr baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.